Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Wacaana wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii falanqaynta. Barnaamijkeennan waxaan diiradda ku saari doonnaa dhowr qodob oo falanqeeyaashu ay wada qireen inay muujinayaan in Donald Trump looga adkaaday dagaalka ka dhanka ah Iiraan ee isaga iyo sidoo kale xulufadiisa sharta ah ay ku qaadeen dalkaasi Iiraan. Balse odayga uu madaxa ciidda ka ceshinayo. Hadal saacadihii lasoo dhaafay Donald Trump uu sheegay ayaa waxaa laleeyahay wuxuu muujinayaa in odayga markan uu isdhiibay, isla markaana looga adkaaday dagaalka, balse uusan doonaynin in guuldarrada si cad uu u qirto. Sidoo kale barnaamijkeennan waxaan idinkula wadaagi doonaa Iiraan oo la leeyahay waxay samaysay sumcad iyo saamayn weyn oo aysan horay u lahayn ka hor dagaalkan. Sumcad ayay ku kasbatay dagaalkan Iiraaniyiintu, isla markaana waxay gaareena la leeyahay heer markii hore aysan joogin marka loo fiiriyo dagaalka ka hor. Barnaamijkeennan ayaan ku falanqayn doonaa labadaasi qodob ee xasaasiga ah, balse marka ugu horeyso muuqaalkeenna like saar, sidoo kale kusoo biir janalkeenna Axmed Tool ee Caalamka. Dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe ayaa markan kusii dhowaanaya bil, welina natiijadii laga filayey dagaalkaasi lama helin. Gaar ahaan Maraykanka iyo xulufadiisa sharta ah weli ma helin natiijadii ay ka filayeen inay ka helaan weerarkii ay ku qaadeen dalkaasi Iiraan. Laakiin xaaladdu waxaa muuqato inay dhinaca kale isu rogtay, sida falanqeeyaashu ay leeyihiin. Hadallada ka soo baxaya Donald Trump ee isdaba joogga ah ayaa waxaa la leeyahay waxay noqdeen kuwa iska hor imaanaya. Trump maalintaba wuxuu noqdaa ugu yaraan laba qof ama saddex qof sida la leeyahay. Mar wuxuu u muuqdaa mid xaaladda dejinayo, mar wuxuu u muuqdaa mid isdhiibayo, mar wuxuu u muuqdaa mid handadaad iyo hanjabaad isku darayo. Marka waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa hadal saacadihii lasoo dhaafay ka soo yeeray oo muujinayo in odayga markaan gacmaha taagtay, isla markaana dagaalka looga adkaaday, balse uu diidan yahay inuu si toos ah wada qirto guuldarrada, maadaama uu hogaaminayo dal weyn oo sumcad ku leh dunida. Haddaba muxuu yahay hadalka Trump ka soo yeeray ee falanqayaashu ay leeyihiin wuxuu muujinayaa isdhiibitaan? Madaxweynaha Maraykanku saacadihii lasoo dhaafay wuxuu sheegay in isaga iyo Aayatullahiga Iiraan ay si wada jir ah u maamuli karaan marinka muhiimka ah ee Xurmus. Hadalkaasi Donald Trump ka soo yeeray falanqayaashu aaday u falanqeeyeen, waxaana la yidhi horta hadalka wuxuu muujinayaa marka ugu horeyso in Donald Trump hanjabaaddii iyo handadaaddii wax ku waayey, balse hadda uu doonayo in xiisadda dejiyo, haddiiba wax lagu helayo xiisaddaasi uu dejinayo, islamarkaana xaaladda uu ka dhiga caadi. Sidoo kale hadalka wuxuu yidhi waxa uu muujinayaa odayga inuu daciifay, markaana uu isdhiibayo, sida falanqayaashu ay leeyihiin. Trump waxa uu sheegay in marinkan muhiim uu yahay, ayna maraan ku dhowaad 20% sahayda tamarka ee dunida, islamarkaana ay tahay in si wada jir ah loo maamulo. Wuxuu yidhi aniga iyo Aayatullaahiga ayaa maamuli karna Xurmus. Aayatullaahiga uu sheegaya Trump weli ma caddayn, faahfaahinna kama bixin. Aayatullaahiga uu leeyahay si wada jir ah ayaan halkan u maamuli karnaa, laakiin waxaa loo fahmay inuu yahay wiilka Mujtaba Khamenei ee uu Trump sheegay inuusan hubin xitaa inuu nool yahay. Laakiin waxaa la yidhi tallaabo kastoo noocaas ah oo Maraykanka ku aqoonsanayo in Iiraan saameyn gaar ah ay ku yeelato marinkan istaraatiijiga ah waxaa loo arki karaa tanaasul weyn oo loo sameeyey Jamhuuriyadda dalkaasi Iiraan, isdhiibitaan cad. Waxaa la leeyahay Trump inuu yidhaahdo aniga iyo Iiraan ayaa diyaar waa inaan marinkan maamulno waxay muujinaysaa ayaa la leeyahay tanaasulkii ugu weynaa ee Maraykanka ay sameeyaan, yacni isdhiibitaan cad ayay sameeyeenaa la leeyahay, kadib markii handadaad iyo awood sheegasho ay wax ku waayeen, xaaladdana ay adkaatay. Hadalkan Trump waxa uu sheegay kadib markii ay dhammaadeen 48 saac ee Iiraan u qabtay inay ku furto marinka Xurmus, haddii kale uu ugu hanjabay in korontada Iiraan uu weerari doono. Laakiin 48 saac markay dhammaatay Trump waa hadlay. Wuxuu sheegay inuu 5 maalmood ka dhigay maalmaha Iiraan ay ku furayso marinkaasi Xurmus. Sidoo kale goor dambena wuxuu sheegay in isaga iyo Ayatullaahiga ay wada maamuli karaan marinkan. Sidoo kalena wuxuu sheegay in wada hadallo ay socdaan. Marka waxaa leeyahay Odayga hadalladiisu waxay noqdeen kuwa isdaba joog ah oo isbabeddelaya, marba nuuc ayuu u hadlayaa. Tani naftarkeeda waxay muujinaysaa ayaa laleeyahay inuu jaha wareeray, islamarkaana cadaadis xooggan uu ka haysto gudaha Maraykanka iyo dunidaba, maadaama awood ahaan marinkan uu ku furi waayey, sidoo kalena xeelad siyaasadeed iyo diblomaasiyadna weli uusan ku furin. Marka odayga waxaa leeyahay karka iyo cadaadiska ayaa ku batay, taa ayaa keenayso in marba nuuc u hadlo, saacadba uu noqdo qof gaar ah. Si kastaba ahaatee, waxaa laleeyahay nuuc kastoo aqoonsi ah oo Maraykanka uu u siinayo Iiraan inay saameyn ku yeelato marinkan Xurmus waa tallaabo ay Iiraaniyiintu ay muddo dheer ay doonayeen. Muddo dheer ayay doonayeen in marinkan iyaga loogu amar qaato, sida diblomaasiyiin gobolka ku sugan ay u sheegeen warbaahinta lagu magacaabo Middle East Eye oo arrimaha gobolka Bariga Dhexe ka faalloota. Marka waxaa la yidhi Iiraaniyiintu dagaalkan waxay ka heleen sumcad iyo saameyn aysan horey u lahayn marka loo eego dagaalkan wixii ka horreeyey. Yacni awooddooda waxay ahayd mid u qarsoon, laakiin hadda waxaa la arkay waxa ay yihiin, waxaa la bartay awooddooda inta ay la eg tahay, waxaana la ogaaday in sandullo iyo qasab Iiraan aan lagu qabsan karin, islamarkaana aan la hadidi karin. Sidaas daraaddeed hadda waxay yeesheen saameyn iyo sumcad aysan horey u lahayn. Haddana gorgorton way gali karaanoo rag cadkay qabsadaan loo goyn kara ayay noqon doonaan ayaa la leeyahay. Dhinaca kale, Iiraan faa'iido weyn ayay ka heshay dagaalkan. Donald Trump ayaa fasaxay shidaalkii dalkaasi Iiraan in dunida loo dhoofiyo, wuxuuna ka qaaday cunaqabatayn saarneyd tobannaan sano. Arrimahan oo dhan waxay dhacayaan wax ka yar bil, awooddeeda ayayna ku heshay in cunaqabatayntii lagu hayay tobannaanka sana laga qaado mar keliya. Isla markaana Iiraan taasi waxay ka heshay faa'iido weyn, inkastoo si abadi ah aan loogu qaadin, laakiin suuqa waa loo fasaxay tamarta dalkaasi Iiraan. Iiraan tobannaan sano ayay wajahaysay cunaqabatayn culus oo Maraykanka ugu weyn yahay kuwa ku soo rogay, laakiin xaaladdii Iiraan ay ku jirtay hadda waxaa leeyahay waxay isu rogtay mid dhinaca kaa ah oo Maraykanka iyo dunidii kale cunaqabataysay ee galbeedka ahaa ayay cunaqabatayntii Iiraan taabatay, iyadaa cunaqabataysay maadaama ay xiratay marinka Xurmus. Taasi waxay keentay ayaa laleeyahay in xaaladda dhinaca kale ay isu rogto oo cunaqabataynta iyada saarneed la qaado, halka cunaqabataynta iyada ay saartay dunidu ay weli ku hayso. Iiraan marinkan Hormus gacanta ayay ku dhegtay maalintii koowaad ee dagaalka uu qarxay. Trumpna mar hore ayaa loo sheegay ayaa laleeyahay inta uusan dagaalka bilaabin in meesha ugu horeysa Iiraan ay qabsan doonta ay tahay marinkaasi Xurmus oo loogu digay, haddii ay qabsatana ay adag tahay in laga fujiyo. Laakiin dheg jalaq uma siinin ayaa la yidhi, waa uu qaaday weerarka. Laakiin hadda waxaa laleeyahay caana ka dhanhe, adigaa qaaday tallaabadaas, haddana xoog iyo xeelad aad ku furi karto marinkan ma haysid. Maraykanku waxa uu ilaashanayaa sumcad weyn oo dunidu ku leeyahay. Waxaa loo arkaa dalka ugu awoodda badan caalamka. Waxaa loo arkaa in ay mas'uuliyad ka saaran tahay inuu ilaaliyo amniga ganacsiga iyo maraakiibta badaha maraya iyo guud ahaan amniga caalamkaba inuu wax ka go'aamiyo ayaa loo arkaa. Laakiin fashilkii ka qabsatay dalkaasi Iiraan, gaar ahaan inuu ilaalin waayey maraakiibtii maraysay marinka Xurmus, ayaa waxay keentay ayaa laleeyahay in Maraykanka ay ceeb weyn arrintaasi ku noqoto, islamarkaana dood la geliyaba inuu dalkan yahay dal awood badan oo ah dal dunida ammaankeeda wax ka go'aamin karo. Yacni awooddiisii ayaa shaki la geliyey marka Donald Trump. Sidaasi daraaddeed waxaa leeyahay Donald Trump Iiraan markan wuxuu doonayaa inta aysan sii fashilin oo Maraykanka ceebaynin in laga hortago, dagaalkana la soo gebagabeeyo, Iiraanna dhegta afka loo saaro oo la yidhaahdo bal xaaladda deji. Sidoo kale inta dagaalkan uu socday oo 25 maalmood ah maanta marka lagu daro, ugu yaraan 17 markab ayay Iiraan weerartay, isla markaana ay ku weerartay marinkaasi Xurmus. Taa waxay caddaynaysaa in Ameerikaanka wax shuqul ah iyo saameyn ah uusan ku lahayn marinkaas, lagana adkaaday. Dhinaca kale, Iiraaniyiintu in ay awooddooda iyo sumcaddooda korortay waxay kuu caddaynaysaa in marinkaasi uu noqday marin iyada waxay doonto ay ka gudbaan, ciddii ay doonina ciddii ay doontana ay u diidi karto.
Dhowr dal ayay u ogolaatay intuu dagaalka socday in marinkan uu maro, weliba ay ku maraan amarada Iiraan. Halkaas maro, halkaas ka leexdo ayay leedahay. Dalalkaasi waxaa ka mid ah Hindiya, Bakistan, Ciraaq, Maleeshiya, Shiinaha. Dhammaantood Tehraan ayaa laleeyahay waxay u ogolaatay in halkaasi ay maraan. Turkiga xataa maraakiib ayaa u martay. Marka amaradii Iiraan ayaa marinkaasi looga gudbayaa. Arrintaasina mar kale waxay sumcad dil ku noqotay Maraykanka oo islahaa adiga ayaa ah cidda ugu weyn ee wax laga weydiinayo ammaanka badaha caalamka. Iiraanna waxay ku heshay sumcad iyo saameyn. Sidoo kale xogaha la xiriira raadraaca maraakiibtu waxay muujinayaan in Iiraan maraakiibta halkan ka gudbaysay inta uu dagaalka socday iyada ay hagaysay oo ay maaraynaysay meelaha ay marayaan iyo meelaha ay leeyihiin halkaa ha u dhabaanina, maadaama marinkan ay ku aaseen miinooyin badan. Khubaradu arrimahaasi ku takhasusay waxay sheegeen in ammaanka marinka Xurmus markan uu u muuqdo mid gacanta ugu jiro Iiraan, islamarkaana iyadu gorgortan lagala geli karo. Waxayna tani ay muujinaysaa ayaa la leeyahay mar kale in saamayntii Iiraan ay hawada sii gelayso, sumcaddeedana ay hawada sii gelayso, halka Maraykankana ay ku tahay sumcad dil. Dhinaca kale, Iiraaniyiintu waxaa la sheegay in qaar ka mid ah maraakiibta halkaasi ka gudbay ay ka qaadatay $2 milyan si ay ugu oggolaato in marin ammaan ah ay maraan oo ay ka gudbaan marinka Xurmus. Arrintan sidoo kale waxaa la yidhi fashil weyn ayay ku noqotay Maraykanku, oo waxaa meesha ka baxday ayaa la leeyahay xakamayntii uu kufaanayay inuu xakamayn karo marinkan, islamarkaana isaga loo arkayay inuu yahay mid mas'uuliyad ay ka saaran tahay ammaanka badaha iyo maraakiibta ganacsigooda. Sidoo kale dalalka Khaliijka ee Iiraan deriska la ah iyagu waxay mareen cadaab. Iiraan caadi ayuu cadaabtay, kor iyo hoos, dhaqaalo iyo shidaal meel ay u daysay ma lahan. Horta dalalkaas dhaqaalahooda dhulka ayay la gashay, laakiin iyadu faa'iidadeeda ayaa kor usii soconaysa. Waxaa la yidhi saaxiibada Maraykanka ee Khaliijka, dalalka Maraykanka saaxiibada la ah ee Khaliijka badanaa iyaga waxay noqdeen kuwa saliidooda la xayiray oo halkaas loo diiday inay ka gudbaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la yidhi Iiraaniyiintu waxay dhoofiyeen inta uu dagaalka socday 1.5 milyan oo barmiil maalintii. Waa 1.5 milyan oo fuusto ayay maalintii dhoofinaysa. Arrintaasi Iiraan waxay ka heshay faa'iidooyin aad u ballaaran. Dhinaca kale, CNN-ka iyadana waxay werisay in Iiraan ay soo jeedisay in maraakiibta ganacsi ee halkan ku gudbayo, haddii ay rabaan in si ammaana halkan ay u gudbaan, in lacagta Shiinayska ee loo yaqaan yang ay wax ku soo iibsadaan beddelkii doolarka Maraykanka ay wax ku soo iibsan lahaayeen. Taasina waxay noqotay dharbaaxo kale oo Maraykanka ku dhacday. Si guud marka Iiraaniyiintu dagaalkan wuxuu u ahaa ayaa la leeyahay faraj, Maraykankana wuxuu u ahaa guuldarro iyo sumcadil, Iiraanna wuxuu u ahaa sumcaddeeda oo korortay iyo saamaynteeda caalamka oo korortay. Inuu sii socdo dagaalkan, Iiraanna ay gacanta ku sii hayso marinka Xurmus, waxay ka dhigan tahay mar kastoo saamaynta Maraykanka ay sii yaraanayso iyo mar kastoo saamaynta Iiraan ay kor usii kacayso, sababtoo ah dagaalka iyo gantaalada las dhaafsanaya iyo duqeymaha socdo hadda sida la arkayo muhiim ma ahan, oo waxaa muhiim noqday marinka Xurmus oo ah goob indhaha lagu wada hayo. Warbaahintii caalamka Trump marka la arkaba mikrofoonka lagula hadlaya Xurmus ayaa wax laga weydiinayaa iyo dagaalka Iiraan. Odayga arrimahaasi marka waxay ku noqdeen arrimo qalqal ku beeray, jahwareer ku beeray, oo keentay in odayga hadda lagu tilmaamo in maalinta uu noqonayo dhowr qof oo iska soo horjeedo. Barnaamijkeenna intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo falanqayntan falanqaynta xigto, nabaddiino. Muuqaalkeennana like saara, sidoo kalena kusoo biir channelkeenna Axmed Tool iyo Caalamka.